Wasiirkoodii arrimaha gudahaa leh Booramena waa in kacdoon ka dhacaa, dagaal ka dhacaa. Laascaanoodna waanu handharinaynaa, Hargeysana waan qarxinaynaa. Waryaa, Shabaab baanu kula shuraakownay buu kule, isku mowqif baanu ka nahay. Isma maqlayaan miyaa? Dembiga ka dhacay baan ku idhi Laascaanood rag baa iska leh, iyadoo magaalo degana. Ya maxaa dhacay? Dhowr qof baa inaga dhintay. Ninka dacweysani waa ina Garaad Cali gala dagaalka, waa Cabdirasaaq oo dembiilihii koowaada oo inqilaabka dhigay. Meesha dembiga ka dhacay ka Suudaan ka dhacay heele dee kama yaraa. Ninka dacweysani waa ina Garaad Cali gala dagaalka, waa Cabdirasaaq oo dembiilihii koowaada oo inqilaabka dhigay. Meesha dembiga ka dhacay ka Suudaan ka dhacay heele dee kama yaraa. Waxaan u sheegayaa qoladaa Soomaaliya ka soo hadasha, ama madaxweyneha sheegtaan ama wax ka hooseeyaha sheegtaane, annaga Etoobiya abaal bay nagu leedahay. Cadaawaddii Soomaaliya u dhexayn jirtay waxaa qaaday SNM baa qaaday. Annaga haddaanu nahay reer Somaliland, muxuuna moodayaa? Ma dad aan abaal lahayn mada soo qaatay, qoryaha la soo galay, magaalo degan oo nabdoon, khaasatan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, ina Garaad Ismaaciil, oo aabbihii uu ahaa arkaantii Somaliland, oo qoraalladuu qoray iyo heshiisyadii Somaliland lagu dhisay uu aabbihii galay.
Waxaan la joogaa siyaasi Saleebaan, siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay inay Turkiga heshiis la saxeexatay. Bal Ramax, nimankaa Turkiga heshiiska la saxeexday iyo saad u aragto, bal iyo maxay ahayd tole iyo heshiiskiina Etoobiya ay diidanaayeen, maxay ku kala duwan yihin ba sonon karta?
Lama yaabaniba, idinkaan idinla yaabanay. Adeer, innaga Soomaaliya waxba inooma dhexeeyaan. Wax kastay galaana inama khuseeyaan, wax kastay galaan. Haddii kale sidooda maynaan waalanoo dee waxoodii walba waan ka hadli lahaa, ama ha la galaan ama ha ku wareejiyaan ama ha la siiyaan. Waxaan runtii aadna ula yaabay ninka Soomaaliyada aad ka iminka sheegayso. Maalin dhaweyd uu lahaa Turkigu wuu noo soo gurmaday, wuuna badbaadiyey, wuu isku ohinayey oo waxaasuuna taray. Annaga haddaanu nahay reer Somaliland, muxuuna moodayaa? Ma dad aan abaal lahayn oo waxtar lahayn oo taariikhdoodu luntay? Waxay isku bah yihiin ninkan, ninkii lahaa 88-kii, 91-kii, dagaaladii gobollada dhexe ka soo bilaabmay ee ku dambeeyey Xamar ku dambeeyey. Dunida wax ka dhacayba nimaan ogeyn. Waxaan u sheegayaa qoladaa Soomaaliya ka soo hadasha, ama madaxweyneha sheegtaan ama wax ka hooseeyaha sheegtaane, annaga Etoobiya abaal bay nagu leedahay. Halkan markaanu ka qaxnay, Etoobiyaanu u qaxnay, iyadoo la yidhaahdo cadaawad baa inoo dhaxaysa. Dalkoodii baanu ku nabad gallay, nalagu martigeliyey, ku dhalannay, ku dhaqannay, ka soo xoreynay dalkayagii. Cadaawaddii Soomaaliya u dhexayn jirtay waxaa qaaday SNM baa qaaday. Siyaad Barre isagoo taa la dagaalamaya iyo rajiimka iminka Xasan ka tirsanyao dee halkiisii taaganay, ilaa halkii Siyaad Barruun buu taagan yahay, ayaa waxaa yidhaah wuxuu Siyaad Barre la soo galay 1988 bishii labaad heshiisku la soo saxeexday ee ahaa Soomaali dambe oo Etoobiya dhul sheeganaysaa ma jirto. Ilaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa la geeyey. Waxaa la geeyey ururkan ay ku warwareegayaan ee la yidhaahdo IGAD. Waxaa la geeyey Midowda Africa. Caalamkao dham woogii Siyaad Barre oo dowladdii markaa Xamar ka Soomaaliya ka talinaysay ya inay Etoobiya u qortay iyo Kenyaba dal dambaanu idinku leenahay ma jirto. Inay beenaalayaal yihiin waa ka hadlaya ee le Etoobiya dal nagaga maqan yahi, sidii Ilhaan Cumar oo kale, madaxweynahooda ka wasiirka arrimaha dibadda sheega, arrimaha gudaha sheeganaya. Waxa weeyaan Etoobiya dee wixii bay haysataa. Dunidana been laysuma sheegee, caddaymiyo qoraallo ayaa la kala haystaa.
Marka horta markay dacweeyaan, waxay ku hadlayaan wax caalamka meelnaba asal u noqonayo, inay dadkooda been u sheegaan mooyaane, adeer, ma jirto. Markaanu waxaan leenahay miisaaniyadda lacagna loogu daruu leeyay, goor buu ka sheekaynaya? Abaar baa nagu dhacday buu kuleeyahy 2012-kii oo Baashi baa noo soo gura. Adeer, annaga ilaa 60-gii ilama iyayay dhibaatadani soo taagnayd Somaliland oo aanu ka dhaxlay midowgii. Sidaa daraaddeed hayaanu dadka caqligooda caayin. Annaga abaarnana lagama gargaarine, nafaha iyagii baaba la bedelay. Cadaawaddii Soomaali iyo Etoobiya u dhexayn jirtayna SNM baa qaaday. Maanta waa taasoo ummaddu way isdhex maraysaa. Soomaalida cidi kama badna Etoobiya ku nool. Nabadgelyaday maanta ku haystaan iyo karaamaday ku leeyihin waxa waynaan ku faani garanayne. Haadhe, reer Somaliland ayaa keenay oo karaamo u yeelay Soomaalida halkaa joogtay iyo walaalnimadu waxay tahay iyo inay cadaawaddii la qaado. Maanta ragga isla cadaawaddaa soo celiya eela boqolaal sannadood baanu colayn. Adeer, awalba lamaa dagaalami jirin dee, awalba idinku ismaydaan haynin baan leeyahay, oo koonfur ama Soomaaliya dee waxba kamay dhexayn. Nimanka xad iyo xoolo iyo dad iyo duunya ay ka dhaxaysaa, adeer, waa innaga. Iyagu xuduud u kala jeexanba ma laha. Saaka hadday inagoo Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland, cidda dee dhaqaale ahaan iyo degaan ahaan iyo dhul aan cidibo tirsan oo aanay xuduudba kala lahayn ayuu ugu fadhaya. Xataa dagaalka ma ridi karo isagu Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ma ridi karo dee ninka Xamar jooga, waayo dee maxaa halkay isugu imanayaanba? Etoobiya hadday saaka tidhaahdo waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Afgooye, xaq bay u leedahay. Etoobiya labadan webi hadday biyaha ka yaro xidhato, xaq bay u leedahay oy oomane u dhintaan gebigooduba ama fatahaad lagu sii yaro daayo biyaha. Marka waxyaabaha in caqligu shaqeeyo loo baahan yahay waa loo turayaa Soomaaliya weli. Itoobiyana way turaysaa, inana waynu turaynaa. Innagu maalin walba TV-gay soo fadhiyaan oo ay leeyihiin Booramaanu dagaal kaga furaynaa, Dhulbahantaanu taageeraynaa oo dagaal baanu ku furaynaa. War xishooda baa leeyahay, dagaalna wax ku qaadi maysaan. Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Dhulbahantaa uu maanta sheegayuu leeyey Xamaree halka ka qaylaya waa arna daayada haya. Shalay ninkii lahaa Burcaan soo gelayaa soo mu ahayn? Horta dub nin waliba dub ha u eego wixii Xamar maxaa Dhulbahanta kaga dhacay. Soomaali kumay dhicin wixii Xamar Dhulbahanta loogu geystay. Ma Dhulbahantaa maanta u bu'aaya oo Xamar baanu wax la leenahay iyo Xamar baanu doonaynaa? Wixii shalay kaga dhacay mid kaga darani inay ka dhici doonto. Taa waxaan ugu jawaabayaa raggii maalintii dhawatay intay halkaas soo fadhiisteen waa qabsan kartaan, waa bahalayn kartaan ee ahaa la soo kiraystayaasha dembiilayaasha iyadoo dal degan ay soo qaateen calamo madmadow oo xidigo badani ku sawiran yihiin, dabeedna soo hujuumay Somaliland ee la yidhi halkana laga lahaa. War dadka waa dimuqraadiyad oo hadalku inoo fasaxan yahay, waxay doonayaan hala yimaadaan, hala wada hadlaan. Dembiga ka dhacay halkaa cid baa iska leh. Waxaa leh garaadadii calamada soo qaatay, qoryaha la soo galay, magaalo degan oo nabdoon, khaasatan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadada Dhulbahante oo ay ugu horeeyaan labadaasi, maamulkii degmada iyo gobolka oo sidaa u taagan buu wandhe yidhi ina Garaad Ismaaciil oo aabbihii uu ahaa arkaantii Somaliland oo qoraalladuu qoray iyo heshiisyadii Somaliland lagu dhisay uu aabbihii galay, ayuu isagoo dan gaara iyo adeegsi lasoo adeegsaday matelaya ayuu maalin kaliya yidhi 33 garaad ayaan u magacaabo, guddiga baan u magacaabee, maamul kama jiro meesha. Yaa qaba markaa? Nabadgelyaa taalay, wax yaroo basiida la isku hayey, dhakhtarkaa shaqaynayey, waxbarashadaa shaqaynaysay. Maantana waxaan u sheegayaa, aan xusuusinayaa, Xamar inan yar baad ahayde, aabbahaa tuu Somaliland ku doortay, tuu Somaliland ku doortay waxay ahayd wixii Dhulbahantee Xamar kaga dhacay. Berrina way kaga dhici doonaan. Berrina annaga nalagu qaldi maayo Xamar dambe iyo Soomaalinimo dambe.
Berrina afartiinaasi tii hore cuqubadeedii waynu aragnaa. Waxaan arkayay garaadkoole cid baa lagu dacweynaya. Ninka dacweysani waa adiga. Ninka dacweysani waa ina Garaad Cali gala dagaalka, waa Cabdirasaaq oo dembiilihii koowaada oo inqilaabka dhigay meesha dembiga ka dhacay kasoodaan ka dhacay haale dee kama yara ka dhicine. Dembiga ka dhacay meesha waa in la qaadaa baan anugu leeyahay. Wixii meesha ka dhacay ay xukuumadda Somaliland soo ogto, lana xukumo nimankan iyagoo dabad jooga. Dee dembiga ka dhacay baan ku idhi Laascaanood rag baa iska leh, iyadoo magaalo degana. Ya maxaa dhacay? Dhowr qof baa inaga dhintay, waa la xalilay, dowladdaa qaadatay, mudaharaadkii baa la siiyey dadkii la xidhxidhay oo 100 iyo siyaadaha. Ragga dabka la soo galay ayaa dembiilo noqonaya ee maantana leh cid baa dembisa inta dhaawacan iyo intii dhimatay iyo khasaaraha Laascanood ka dhacay. Ya rag buu dul saaray Cabdirasaaq iyo garaadada. Ma waxay moodayaan inaan sharciga lala garanayn? Ma waxay moodayaan dadka inay ka ilbaxsan yihiin? Dembiilayaashii soo galay ayaa weli maantadaa wada. Adeer, adeer, dee malaa waa qoladiina wariyayaasha e walaalaynomahe wuxuu ku hadlaya dhegeyso. Kaaga nimanka makaa tusay, kan makaa tusay wasiirkoodii arrimaha gudahaa leh Booramena waa in kacdoon ka dhacaa, dagaal ka dhacaa. Laascaanoodna waanu handharinaynaa, Hargeysana waan qarxinaynaa. Waryaa, Shabaab baanu kula shuraakownay buu kule, isku mowqif baanu ka nahay. Isma maqlayaan miya? Walaalinomahe dagaal bay inoo caddaystaano. Waa in reer Somaliland u diyaar garoobaa dagaalka Xamar inagaga socdaa inaynu iska celino.